Soomaali waxay isku dilayso baan isweydiiyey, marka waa ii soo bixi weyday. Waxaan isweydiiyey haddana waxa aan isu xaqirayna waa kaa dheerahay, waa kaa gaabanahay, adaa iga yar, adaa iga weyn, waxaan isu leenahay, haddana waa ii soo bixi weyday. Su-aal baa marka ii taagan, su-aashaas oo aad ka heli doontaan tixda jawaabteedana dadkaan ka rabaa. Soomaali falag baa ku dhacay kala fogaadeena, fidmo uu Ibliis fidiyey baa foodda loo surayoo waxaan fari dareemaynin baa dhiigu faalalay. Fariimihii Ibliis iyo ma garan faalkuu noo dhigayoo ficiltama markii uuna yidhi waa fidmo abuure, fahmi weynay oo reer fulaan laysu farasaariye. Fadeexadii markuu nagu hubsaday beenna lagu faanay, fursaddii markay naga luntoon fara bannaanaanay, maalintaas sidii loo firdhadaan fool u soconnaay. Caalamka meel kasta fiiriye, waa iska soconnaa. Fiyoobida caqliga iyo haddaan faraj Ilaah keenin, furqaan iyo kitaabkii haddaan uunku wada fiirin, fursad baa inoo furana aan faraha laalaabno. Faanfaanka iyo beentu waa ficilu shaydaane, furqaan iyo kitaabkii haddaan xaqa dib loo fiirin, fidmo inay hadho yaan la filin faraj yimaadaay. Furqaan iyo kitaabkaa furfuri falagga shaydaan haddii loola laabto. Furqaan iyo kitaabkaa furfuri falagga shaydaane, haddaan reer fulaan iyo qabiil laga fiyoobaanin, fidmo inay hadho yaan la filin faraj yimaadaay. Fidmo ruux abuuriyo intaan qolo ku faanayno, fiitada wadnaha nooga taal xaqu ka fiicnaanin waa qabiile, fidmo inay hadho yaan la filin faraj yimaadaay. Madaxweyne foorana intaan furaha siinayno, anaa reer fulaaniya intii ficilku noo muuqdo, fidmo inay hadho yaan la filin faraj yimaadaay. Fikradaha xunkaa iyo intii xeerka lagu faanay, fasahaadda iyo been intaan xaqa ka fiicnayno, fidmo inay hadho yaan la filin faraj yimaadaay. Shacabkeennii faalalay markii dowladdii naga burburtay, shacabkeennii faalalay intuu Faranji hoos joogo, Afrikaan faqiir intuu inaga faanayo, fursad baa inoo furan aan faraha laalaabno, Ilaahay u laabanno. Faruuryaha xaq laga sheegayo oon ficilku raacaynin, furqaan iyo kitaabkii intaan dhaar ku fulinayno, fidmo inay hadho yaan la filin farajimaada. Kitaabka waxaan ka soo qaadanaa laba qof haddii xal loo waayo, waxaa la yidhaahdaa markii la kala saari waayo ha lagu dhaariyo, dhaartaan usoo qaadanaa, waan isku mehersanaa, waa isku qabnaa. Badanaa saasaan u isticmaalnaa hadda sida aniga fikirkayga. Factirsiga qabiilkan fajacoo la isu faanayo, farxad bay u qaataan wixii uu Ibliis faray, waxaan Aadan iyo Xaawa dhalin yaa ifkaba keenay? Waa su-aashaas jawaabta idinka rabta. Farxad bay u qaataan wixii Ibliis faray, waxaan Aadan iyo Xaawa dhalin yaa ifkaba keenay? Federaalka iyo xeer intii lagu fidnoobayo, federaal fakrigaa looga bixi aan isfahamsiino, furqaan iyo kitaabkii miyaa nagu filaan waayey? Balaa, waa nagu filanya, waa naga soo haraa.